Waxaan ku faraxsanahay maanta meesha aan joogno oo ah guriga ururka haweenka qaranka. Waxaan ku faraxsanahay maanta iyadoo la wada dhan yahay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, heer federaal, heer gobol iyo heer urur, meel kastaba inaan ku dhannahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhannahay hal abuurka abwaanada iyo golaha iyo hobolada qaranka Waa Beri oo ah baada iyo tolka Saynab marxuumadda aan kasoo wada jeedno. Ugu horeeyo dhammaan hal abuurada marka laga tago maareeyaha iyo Waa Beri, walaalkay abwaankayga maareeyihii hore Abwaan Guure oo horkacayo. Waxaan nahay bahdii iyo dadkii ay hay-addii ay ka tirsanayd marxuumadda. Waxaa jooga haweenkii oo ay qeyb ka ahayd, waxaa jooga qoyskii oo ay kasoo jeeday iyo gurigeedii iyo buddigayaasheedii. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, maanta waxaan kulligeen ka wada mahad celinaynaa maamuuska qaran ee tacsida iyo aaska iyo duugta iyo ducada kadib uu u sameeyey, iyadoo lagu jiro maalmihii geerida marxuumadda. Dadkii taariikhdeedii yaqaanaa halkaan fadhiya, dadkii ay ugu timidaa jooga. Waxaan rabaa inaan laba kelmad ka siiyo bahdaas. Siciid Harowo baaba, waxaan rabaa inaan kelmad siiyo ururka haweenka qaranka guddoomiyaha oo ah halka lagu ama gabadheennii Xaawo Taako ay soo labeynayso taa maamuus qaran in ay u hesho meel loo asteeyey, iyadoo ah hooyo wadaniyada geesiyada oo laba bilodood qarankan horey uu guddoonsiiyey, maantana maamuus qaran uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siiyey. Waxaa ku xiga maareeyaha oo kugu soo dhaweynaya. Annaga brotocoolkeenna maanta haddii gobolada Waaberi joogaan ay cid walba joogto, brotocool ma jira, annagaa xiriiryaalka ah. Dowlad ra-iis, haddii Allah awoodda la ogolaado kugu soo dhaweeyo, kadibna aan dhagax dhigno hadal yar iyo howl badan barnaamijka qaran ee uu horkacayay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaana lagu dhisayaa ee Isxilqaan. Waxaa kaloo bishaare ah Isxilqaan in ay wakaaladda horumarinta dhismaha ay hoos tagto, oo halkaas aad ku ogaanaysaan inuu maareeyaha guud, sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac laga rabo inuu haweenka qaran u dadejiyo hoygooda. Dowlad ra-iis, waxaa la wada ogyahay muddadii xilka hay hal abuurka Soomaaliyeed inuu jid loogu magac daray toddobaadkii xorriyadda Cabdullaahi Suldaan Timacadde, sarreeyow ma nusqaamo aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar. Maanta waxaa noo soo labaysa in maamuus qaran loo sameeyo Saynab Xaaji Cali Baxsan. Ma jirin madaxweyne maamuuskaa qaran hobolada u sameeyo. Waa ku qanacsannahay. Dadkaan ogeyn waa ugu celcelinaynaa, waan ugu sheegaynaa. Bini aadanka markuu liito uu u baahan yahay daryeelkeeduu ogaa, daawadeeduu ogaa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maantana maamuuska qaran ayaa magaciisa uu digrii kusoo saaray guriga haweenka ee hooyo Saynab Xaaji Cali Baxsan laga bilaabo oo noo dhagax dhigi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka